Ma aha sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Somaliland, mana aha mas-uul digreyto madaxweyne ku magacaaban, waxaana uu kormeerayaa rug booliis oo ku taalla magaalada. Waa Liibaan Xuseen oo ka mid a dadka baraha bulshada isticmaala, si weynna loogu bartay mucaaradadii xadka ka gudubtay ee xukuumaddii madaxweyne hore Biixi. Liibaan ayaa mar hore oo uu isku dayey inuu yimaado magaalada Hargeysa laga joojiyey, iyada oo xilligaasi ay bannaanbax sameeyeen dad shacab ah oo taageersani, balse tallaabadaasi ayaa loo arkayay inay tahay tii ugu toosnayd ee ay qaadan lahayd xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba Liibaan Xuseen goorma ayuu Somaliland yimi oo loo oggolaaday inuu soo galo? Sidee ayuu si awood ugu yeeshay inuu galo xarumaha dowladda? Saamayn intee leeg ayayse ku yeelanaysaa xukuumadda curdinka ah ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Warbixinteennan ayaynu ku qodobaynaynaa. Waxaa jira shakhsiyaad tiro badan oo adeegsada baraha bulshada kana soo jeeda Somaliland, iyaga oo waddanka dibaddiisa ku sugan ayaana waxa ay sameeyeen tallaabooyin ay xadka kaga baxayaan. Laba dhaweeto ayay u qaybsan yihiin marka loo eego dadka Somaliland ka soo jeeda. Dad aragti taageera iyo qadiyad, kuwaasi oo tusaale loo soo qaadan karo xisbi ama xukuumadda qofku inuu taageersan yahay oo la jiro, iyo qaar af deegaan gaara amase reer ku hadla, cid kasta oo reerkaasi ay wax kala galaanna kasoo horjeeda. Labadan ayaa sii kala halis badan marka loo eego saamaynta ay yeelanayaan. Qofka qadiyadda taageera ayaa waxa uu ku soo biirayaa warbaahinta caadiga ah, maadaama oo aanay qabiil ku dhisnayn aragtidiisu, waxaana uu noqonayaa qof la fahmi karo oo qadiyadda Somaliland iyo qarannimadeeda qayb ka noqon kara ilaalinteeda. Balse qofka qabiilka taageera amase afkiisa ku hadla ayaan la fahmi karayn, maadaama aragtidiisu aanay halkaasi dhaafsanayn. Liibaan ayaa inta ugu badan lagu bartay muuqaal toos ah inuu kasoo galo barta Facebooka, iyadoo uu ku taageerayo deegaanka uu kasoo jeedo ee beelaha Garxajis, waxaana uu si weyn uga soo horjeeday xukuumaddii haatan talada lagaga guulaystay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana lagu xasuustaa Liibaan Xuseen xilligii dagaalkii Laascaanood inuu qayb weyn ka qaatay, isaga oo la jiray ciidamadii la dirirayay ciidanka qaranka ee Somaliland. Sida oo kale waxa uu ahaa shakhsi qaata aragti kasta oo ku liddi ah Somaliland haddii ay u danaynayso amase deegaankiisu uu ku gaadhayo talada waddanka. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo ka afeeftay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay shakhsi kasta oo dadka aflagaadeeya amase si xun u hadlaa in aanu metelin isaga, xataa hadduu deegaankiisa ka soo jeedo. Liibaan Xuseen oo haatan ku sugan Somaliland ayaan ka madhnayn dhanka wanaagga, inkasta oo dhacdooyinkii xumaa ee uu kasoo qayb qaatay ay tiro badnaayeen. Markii madaxweyne Ciro guulaystay waxa uu sheegay inay iyagu dalka difaacayaan, reeraha kalena ay iska nastaan, maadaama oo ay soo difaacayeen intii ay mucaaradka ahaayeen. Imaatinka magaalada Hargeysa ayaa loo diiday Liibaan Xuseen, iyadoo ay ka dhasheen mudaharaadyo rabshado wataa maalintaasi. Balse Xogogaal waxay ogaatay Liibaan inaanu maalintaasi soo gaadhin magaalada Hargeysa ee dib looga celiyey Abu Dhabi, halkaasi oo tigidh kale loo jaray, iyadoo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aanay u diidanayn inuu dalka yimaado, balse in la soo dhoweeyo iyo durbaano in loo tumo uuna ay diiday. Liibaan oo ahaa dadkii ku diganayay markii la laynayay ciidamada milatariga ah ee Somaliland ayaa tigidhkii diyaaradda loo bedelay, isaga oo si aan muuqan ku soo galay gudaha Somaliland. In muddo ah ayuu ku sugnaa, waxaana uu ka soo muuqday goobo kala duwan oo casuumada loogu sameeyey iyo meherraba. Dad badan ayaase ku war helay joogitaankiisa maalinimadii shalay ahayd oo uu ka soo muuqday isaga oo kormeeraya rug booliis, waxaana ay muwaadiniinta Somaliland iska weydiiyeen su'aalo dhowr ah, maadaama oo aanu sarkaal ciidan ahayn iyo mas-uul digreyta madaxweyne ku magacaaban. Sidee ayay ugu suurto gashay isaga oo muwaadin reer Somaliland ah oo aan waxba dadka ka duwanayn, sida oo kalena ay jiraan godobo uu qaranka ka galay oo xilligii mucaaradnimadu ay la fogaatay, sidee ayay ugu suurto gashay inuu xarumaha dowladda galo? Su-aashan ayaa ah mid aan jawaabteeda lahayn xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxa ay dhacdadani ku sababi kartaa mucaarad soo degdega iyo dad badan oo la dhacsanaa oo calaamata su'aal saara.